Ullahi calaykum. Xubinta labaad iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan kusoo koobi doonaa. Suuqa kala iibsiga ayaan qeybaha kalena ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Barcelona, xidigaheeda Aguero iyo weliba Dembele ayaa la tilmaamaya tababarka si buuxda inay u sameeyaan, isla markaana labaduba way tababaranayaano. Haddaba jihaaska ama markaa qeybta u qaabilsan dhaawacyada iyo weliba xitaa xaaladoodu ayaa naadiga kubadda cagta Barcelona la tacaalaya xidigahaasi siday uga soo noqon lahayn dhaawaca, isla markaana waqtiyada soo aadan fursada loo siin lahaa kooxdan ay u caawin lahaayeen. Haddaba waxaa leeyahay Dembele iyo weliba wiilka kale Aguero ayaa tababarkii markaa iyagu maanta sameeyey, isla markaana Ciutat Deportiva Joan Gamper ayaa labaduba lagu arkay. Waxaa leeyahay kulanka Valencia diyaar bay u noqon karayaan, ugu yaraan daqiiqado ka mid ah ayay ciyaari doonaan 90-ka daqiiqa loogu talagalay kulanka. Markii ugu horreysay ay noqonaysaa labaduba ay markaas iyagu ay u tababartaan, inkastoo naadiga kubadda cagta Man City wiilka bilaashka kaga yimid waqti dheer isagu uu ka maqnaa, isla markaana weli ilaa hadda wax kulan Barcelona xilciyaareedka isagu midabkeedu uusan difaacin. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo waxay u gacan qaadi doontaa xidiga Joao Felix. Wararkii ugu dambeeyey suuqa baan ku jirnay. Shabakada Fichajes ee markaa waddanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa weeryahan markaa Spain ka ciyaara ayaa raadeerkeedu soo qabanaya, waana xidiga Joao Felix. Joao Felix ma sahlna wiilkan xaaladiisa, markaana waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool inay doonayso in Atletico ay kasoo qaado. Khaas ahaan ninkan isma fahamsana isaga iyo weliba ninkii Diego markaa Simeone ahaa. Wiilkan waxaa la tilmaamaya isagu kayd inuu geli karaya waqtiyada soo aadan, aad baana lagu baqayaa, waana waxaa keenay mustaqbalkiisa in laga walwalo, isla markaana la yihahdo nadiga kubadda cagta Atlético Madrid wiilkan waa ka bixi karayaayo. Haddaba Liverpool ayaa doonaysa wiilkan inay qaadato, isla markaana waxay ka mid tahay naadiyo dhowra. Horey City baa la xiriirinayay, Barcelona baanu aragnay suuqii ugu dambeeyay inay isku dayday. Marka laacibka waa macquul, imkaaniyaad fiicanna waa leeyahay. Haddii markaa Atletico wiilka Diego Simeone markaa isagu soo dirayo, waan arki doonaa wiilka 120 milyan ka badan isagu kaga baxday kooxda kubadda cagta Benficana laga keenay. Markaasi wararkii ugu dambeeyey xidiga Philippe Coutinho, shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay faahfaahin dheeraada bay ka bixinaysaa xaaladda xidiga Philippe Coutinho. Haddaba boqortooyada dalka Sacuudi Arabia oo iyadu gacanta ku dhigtay gaar ahaan sanduuqeeda maalgeshiga ayaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Newcastle in suuragal ay tahay markaas iyadu inay diiradda saarto wiilka Philippe Coutinho. Tusaale, shabakada Daily Express iyadoo xiganaysa Sport Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa wiilkaasi markaa in suurtagal ay tahay naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaa Newcastle inay qaadato ka ama ahaan ama xitaa qiimo macquul iyadoo ay ku iibsato. Newcastle ayaa doonaysa wiilkan markaas inay ku dhiso shax xoogan, isla markaana naadigu ay badasho, weliba xitaa xidigada ay raabay hadda doonaysaa, laakiin waxaa dhici karaysa xidigaas inay soo qaadato isla markaana ay ku dhisto shax xoogan oo mustaqbalka markaa kooxda caawin karaysa. Naadigu ma sahlna, xaalad adag bay ku jirtaa, inkastoo hadafkeedu yahay sidii ay kusii joogi lahayd Premier League, laakiin Philippe Coutinho waxa uu isagu ka mid yahay xidigaha loo gacan qaadi karayo suuqana markaa ay kasoo qaadan doonaan waqtiyada soo aadan. Naadiga kubadda cagta Feyenoord ee waddankaasi markaa Holland ayaa doonaysa inay soo qaadato wiilka Amad Diallo Traore, 19 jirka mawhibada le ayaa naadiga kubadda cagta marka Manchester United ku baaba'aya. The Sun Sport waxay tilmaamaysaa 19 jirkan markaa isagu suuragal inay tahay horyaalka waddankaasi Holland isagu inuu aadi karayo. Ninkan uu wacdare ka sameeyey markaa kooxda Atalanta ayaa ku biiray Manchester United, laakiin shumacii ka ifayey wiilka waa damay. Dabcan mid ka mid ah lama garanayo haddii go-aankaas isagu uu ka shalaynayo in kale, laakiin haddana naadiga kubadda cagta Manchester United ma aysan siinin fursad ku filan wiilka isku muujiyo, gaar ahaan mushkiladdu wuxuu la kulmay Jadon Sancho hadda yimid iyo Greenwood oo isagu markaa waqti wacan la qaadanaya kooxda, booskaasina ka ciyaaraya dhinaca midigta. Waa waxaa keenay marka wiilkan kaydka iyo kooxda labaad isaguna u dhexeeyo. Nadiga kubadda cagta Feyenoord ayaa doontay maalintii ugu dambeysay suuqa, laakiin maysan helin sababo ku aadan wiilkan uu isagu dhaawac soo gaaray waqtiyadii ugu dambeeyey heshiiska, taasoo keenta marka wax walba in dhulka ay isku dhuftaan isla markaana ay burburaan marka la eego. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa laleeyahay xidiga Adama Traore bay doonayaan. Shabakada El Nacional ee waddanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa wiilkan u dhashay waddankaasi Spain iyadoo suurtagal inay tahay 25 jirkan Anfield isagu inuu yimaado. Liverpool ayaa xilciyaareedyadii ugu dambeeyay aada loola xiriirinaya, islamarkaana waxaa la sheegay inay doonayso xidig markaa qadaxaysa markaana kooxdu safkeeda ay ku caawin doonto. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa in laacib garaba qadka dhexna ka ciyaari karaya, boos kala duwanna loo adeegsan karayo, naadiga inay doonayso wiilkan ayaa noqon karaya Adama Traore, wiilka kooxda kubadda cagta ee Wolves. Jurgen Klopp ayaa laacibkan aada u danaynaya, laakiin Wolves ayaa hore u sheegtay qiimo aan macquul ahayn. Weliba xitaa waa waxa keenay naadiga kubadda cagta Liverpool in gacan ay ka taagto waqtigaasi. Mar kale Tottenham baa u tartantay suuqa ugu dambeeyey, laakiin nasiib darro maysan soo helin. Waxaa la xasuustaa habeenkii ugu dambeeyey markaa dalabadii waalida ay isku dayday kooxda kubadda cagta Tottenham, laakiin naadiga kubadda cagta Wolves way diiday qiimo ka hooseeya qiimihii ay u arkayeen ninkan inay ku iibiyaan.
Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool markaanu ka gudubno, waxaa leeyahay nadiga Barcelona waxay doonaysaa wiilkaasi Sterling inay soo qaadato, inkastoo wax walba ay ku xirnaan doonaan xidiga Dembele. Shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay o kale waxay tilmaamaysaa Barcelona inay doonayso inay soo qaadato Raheem Sterling, laakiin waa inay ku xirnaataa markaa heshiiska Cuthmaan Dembele. Cuthmaan waxaa laga shakinaya ninka heshiis inuu ugu daro kooxda, iyadoo naadiga ku fakaraysa xitaa markaa January inay siiso naadiga Man City heshiis ay ugu darsato Man City, waqti dheerna marka ay ka seexato, kadibna ay soo dhiibto markaa xidiga Sterling. 2022-ka heshiiskiisa si bilaasha wuu ku dhamaanayaa, laakiin mushkiladdu waxay tahay ninkan ma ogolaan doonaa isagu heshiis inuu ugu daro kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona? Lama garanayo markaa Dembele. Gesta kale, Barcelona aad bay u danaynaysaa inay soo qaadato Raxiim, isla markaana safkooda ay geeyaan. Waan arki doonaa waxa ka rumoobi karaya, laakiin ma sahlana in lagu qanciyo wiilkan, isla markaana la yihahdo sii joog, xaaladda kooxda waa sidaasi, sanado kale waa sii ciyaareysaa. Laakiin haddana dhaawacyada iyo dhibaatooyin kala duwan oo wiilkan waxa uu ka naqday New Bale ama xitaa Marco Reuska kooxda Dortmund. Ilaa hadda ma jiro wax wadahadal oo ku saabsan kooxda Arsenal iyo weliba Lacazette. Waxaa la tilmaamayay Lacazette iyo weliba Arsenal in wadahadale u bilaaban karayaan toddobaadka soo aadan. Shabakada Football London oo ah shabakad kasoo baxda magaalada London waxay tilmaamaysaa ilaa hadda in chance uusan jirin, taasoo ku saabsan Arsenal heshiis in ugu darayo wiilka Lacazette. Lacazette waa mid ka mid ah xidigaha cajaa'ibta, isla markaana kubadda cagta aada looga qadariyo. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal wax badan buu la sameeyey, laakiin haddana wixii ugu ficnaa wiilkuma uusan helin. Haddaba ninkan heshiiskiisa 2022-ka buu ku egyahay. Atletico Madrid, Barcelona, Viola, naadiga kubadda cagta Juventus iyo naadiyo kale ayaa suurtagala markaasi iyadu inay isku daydo ama xitaa isku dayaan wiilkan markaa inay soo qaataan. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal isku day xoogan bay samaysay, waana waxa keenay bedelkiisa inay raadiso. Isla markaana kulamadii ugu dambeeyey wiilkan isagu ma uusan helaynin fursad ku filan oo wiilkan maaragtay maamulku waxay ku riixayaan, maadaama heshiiska uu diiday wiilka isaguna waa lagu cadaadinayaa qaabka marka kooxda uu la sii joogayo. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Ima nadiga kubadda cagta ee Chelsea, wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in iyadoo aysan u sahlanaan doonin, isla markaana wadadeeda ubax uusan ku firaashnaan doonin suuqa kala iibsiga. Tusaale, El National waxay tilmaamaysaa Hazard suurtagal ayay u tahay inay Blues markaasi mar kale soo celiso safkeeda. Ninkan 150 milyan baa la aaminsan yahay markaa nadiga kubadda cagta Chelsea inay ku iibisa weysiiso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba shabakada marka El National waxay tilmaamaysaa Eden Hazard isagu inuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan dunida kubadda cagta aada loo hadalayo. Playmakerkan u dhasho waddanka Belgiumka ayaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Real Madrid in uu ku fashilmay, isla markaana waqti qurux badana uusan la qaadanayn. Tan iyo 2019-kii wiilkan wax badan lama uusan samayn. Mar kale naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa suurtagalay u tahay in Chelsea ama ay ku siiso ugu yaraan, ama xitaa ay tiraahdo wiilkan dib uu iibso, sababtoo ah Chelsea ma doonayso baa layidhi in markaa dhaqaalo fara badan ay ku bixiso. Ma aha Hazardkii hore walaa xitaa kii markaa laga iibsanayay ayuusan u dhoweyn. Markaa dabcan laacib kale oo noocma Dembele iyo Bale iyo weliba kuwo kale ayaa markaa isagu matalaya oo dhaawacyada ku takhasusay ayuu qayb ka noqonaya, ima awoodiisa jiraan diyaar inaysan ahayn, ima si kale in xaaladkiisa uu u liito. Qodobkeena ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ayaan soo gaarnay. Nadiga kubadda cagta Milanello ayaan eedi doonaa. Haddaba nadigaasi iyadu waxaa leeyahay waqti qurux badan bay ku jirtaa, waxay doonaysaa horyaalka inay u tartanto. Stefan Pioli wuxuu dhisay koox xoogan. Andrea Belotti wuxuu ka mid yahay weeryahanada ugu halista badan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Ogsonow, naadiyo dhowr ayaa jira oo raba markaas iyagu in ay u tartamaan weeryahankan, laakiin isagu wuxuu danaynayaa baa layidhi nadiga kubadda cagta Milan. Milan waxay doonaysaa lafsadeedu weeryahan, weliba xitaa kooxdu hadda way dhisaysaa oo xidiga macquula bay isu keeneen. Paolo Maldini waxa uu totoosiyey markaa qaybta ciyaaraha, isla markaana wuxuu kasoo saaray dabcan qeyb maamulkeeda cajiib uu yahay, doorashadooda aysan markaa xumayn, weliba xitaa aada loo amanayo. Tusaale, shabakada Calcio Mercato kale waxay tilmaamaysaa 27 jirkan Janis inuu u haysto kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Milan inuu aado, gaar ahaan ninkan isagu markaa Stadio Olimpico Grande markaa kooxda uu kula sii joogayo waa diiday, isla markaana wuxuu yidhi: "Aniga waxaan doonayaa inaan aado kooxda kubadda cagta Milanello, mana doonayo waqti kale inaan ugu daro, isla markaana sanado kale kooxdan aan la sii joogo." Xubinta labaad ee wararkeena suuqa kala iibsiga, waxyaaba badan oo xiiso badan aad ka heshay baan rajeynaya. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Wax badan haddaad ka faa'iiday, like aan ugu dhiirigeli saaxiib. Aad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Salaam.